War degdeg ah: Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ballantii uga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib doorasho iyo qorshe oo ay isla ogaayeen ayaa Farmaajo dhabarka ka toogtay Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo wuxuu ogaaday in qorshe loo degay kadib, sidaas ayuu ballanta uga baxay ama dhabar jebin uu ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin arrintaas ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa ee daqiiqadaha soo socda nala joog. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar oo asxaabtaada la wadaag muuqaalka, like garey, aragtidaadan xor baa u tahay. Sidaan hordhac warka idinkugu soo sheegay, Madaxweyne Farmaajo ayaa ballantii uga baxay Xasan Sheekh Maxamuud kadib doorashadii ay isla ogaayeen oo ahayd qof iyo cod ah, mucaaradkana ay ka shakisnaayeen in Farmaajo uu dhinaca Xasan Sheekh uu jiro. Farmaajo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uga baxay ballantii kadib qorshe ay muddo badan ka shaqaynayeen, mucaaradkuna ay intaasi indhaha ka daawanayeen. Farmaajo Xasan Sheekh wuxuu u sheegay in doorashadan 2018-ka uu soo qabtay xilligaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaarad ahaa, laakiin hadda Farmaajo ayaa mucaarad ah, Xasan Sheekhna waa laga diiday. Farmaajo wuxuu taagan yahay doorasho dadban ayaan aadaynaa, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay asna doorasho qofkii codaan qabanaa. Farmaajo wuxuu ku dooday in doorashadan laga diiday markii uu xilka hayay Xasan Sheekh Maxamuud, markaas ayuu mucaarad ku ahaa oo dowladdiisii weerar ku ahaa. Beesha caalamka ayaa mar hore go-aankan ku taageeray Madaxweyne Farmaajo, laakiin hadda uu ka baxay. Waxay isku mid ka ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo doorashada dalka laga qabanayay ee qofkii codka ahayd. Farmaajo wuxuu ogaaday in qorshe loo maleegay, baaris dheer kadibna hadda uu qorshihii fahmay, kadib uu isaga kacay meesha ama uu isaga tegey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradka muddooyinkii ugu dambeysay kala jiidanayay xilli uu Farmaajo heshiis la galay qaar ka mid ah mucaaradkan lagu soo dhex tuuray siyaasiyiin kala duwan. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay Farmaajo, Daahir Geelle iyo Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin ay dhinaceeda joogaan, mucaaradka kale ma u baahni ama warkooda waxba ma ii gelin, isagoo weerar toos ah ku qaaday Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre. Weerarkaas oo qaatay muddo saacado ah kadib waa waan odayaasha dhaqanka iyo beesha caalamka ay galeen. Farmaajo ayaa ugu dambeyntii fahmay in qorshahan loo degay si mucaaradka loogu dhabar jibiyo. Hadda Farmaajo ayaa si toos ah ugu biiraya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed sida xoguhu ay sheegayaan, laakiin lama hubo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu mucaaradka gebi ahaantoodaba uu iska indhatiro sida beesha caalamka uu isaga indhatiray qorshayaal badan oo lagu dhexdhexaadinayay na fashiliyey. Markii laisku soo wada dardaro arrimahan, waxaa jahwareer uu ka taagan yahay magaalada Muqdisho siyaasad ahaan. Beesha caalamkuna waxay taagan yihiin intaan kadib ma idin dhexdhexaadin karno. Heshiisyo badan oo lagu dhexdhexaadinaya ayaa gebi ahaanba soo fashilmay. Kii ugu dambeeyeyna waa uu fashilmay oo Maraykanka, Ingiriiska, Qaramada Midoobay, UN-ka ay garwadeenka ahaayeen. Xitaa Turkiga taliyahooda sirdoonka, taliya ku-xigeenkooda sirdoonka aa joogay oo dhexdhexaadinta qayb ka ahaa. Beesha caalamka waxay taagan yihiin Soomaalidu waxay ku heshiin la-yihiin un hal doorasho, doorashadahan ku heshiiyey ayay taagan yihiin beesha caalamka, halka siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ay isku haystaan doorashada. Mucaaradka waxay leeyihiin doorashooyinka dalka kasoo dhacay ayaan anaga qayb ka nahay, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho qof iyo cod ah uu dalka ka qabanayo. Doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu wado waa lasii ogyahay qofka kusoo baxaya, halka mucaaradka ay leeyihiin annaga doorashada aan qabanayno qofka kusoo baxaya lama ogo. Keebaa kula saxan? Aragtidaada nala wadaag oo comment gareey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar oo asxaabtaada la wadaag muuqaalka. Mahadsanid.
16-ka May, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya. 15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin, oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn, oo laba ay maqan tahay, oo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay khatar ku jirto. 15-ka May waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ah maalintoodii ay tahay inay hurdada ka kacaan, dalkii iyagu ay soo xoreeyeen, u soo halgameen, horumarka lagu naaloonayo ay gaarsiiyeen inay mar kale u istaagaan. Maalmahan magaalada Muqdisho dowladdii arrimaha dhulka waxay noqotay jeenambo, qof sakaraad ah oo jeenamboobaya oo tusaale u ah iyaga laftooda inay fahamsan yihiin.
In wakhtigooda dhammaaday ay rabaan wax walba oo sahay ah inay ummadda Soomaaliyeed ka sii qaataan. Annaguna waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed lama barakicin karo, dhulka dowladda shakhsiyaad ma iibsan karaan. Haddii wasaaradihii la iibsaday oo xarimihii ciidanka la iibsaday oo MCH-yada caafimaadka la iibsaday oo meelihii waxbarashadoo dhan la iibsaday oo goob walboo dowladdu ay lahayd suuqa dalaaliin ay ku kala iibsanayaan, adduunyadu siday noo aaminaysaa? Ummadda Soomaaliyeed siday dowladnimada u dareemaysaa dalkan inuu leeyahay dowlad sharciyad iyo nidaam ku dhisan? Dowladdii loo dhaariyey inay shacabka Soomaaliyeed iyada u adeegto, hooyo 80 jir inaanay dhaafayn, aabba indhala inaanay dhaafayn, carruur agoona inaanay dhaafayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaac ku jira carruurtoodii inay barakacinayaan, ciidamadii amniga magaalada la sheegaya, ciidamadii saaka ugu dambeysay oo guryahooda laga barakicinayo ay guryaha bannaanka ka taagnaayeen, kuwii soo dhaawacmay oo xuquuqda dalkan ku lahaa baa cagaf subaxi loo soo qaataa. Dalaal iyo cagaf isbiirsaday inay dowladnimadii noqoto oo runtii khatar ah. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in qof walba oo Soomaaliyeed oo magaalada iyo Soomaaliya jooga barakicintu inay saameyn ku yeelato. Kii dhul lahaana dhulkiisi qiimihiisii 70% ama 80% hoos u dhacay. Kii meel deganaa waa laga qaxiyey, kii meel ku ganacsan jirana dukaankiisii waa laga dumiyey. Waxay quusinaysaa rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabeen dowladnimada. Dhulboobku waa xarka goostay, xayndaabku waa soo dhaafay, xuduud walba waa ka gudbay, waa xuquuqul insaan. Hadda dadka Soomaaliyeed oo hadda daawanaya kuwa la barakicinayo, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo, iyagu ku imaanaya guryaha ay sharciga u leeyihiinuu ku imaanaya. Ee hadda intay goori goor tahay kulligeen aan istaagno ee aan badbaadinno ummadda Soomaaliyeed ee subaxi cagafka lala hortaagan yahay. Intaa waxaa dheer, qof kasta oo Soomaaliyeed oo isku daya inuu hadlo waa la xiraaya. Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo waayeel, hooyo iyo aabbo, qofkii raba inuu cabbiro xuquuqdiisa dastuuriga ah, ciidan baa u jooga, waa la soo xirayaa. Yacni dowladdan aragtideedu waxay tahay na eegta, na fiirsada, markhaati noo noqda, aan xuquuqdiina ku tumanno, aan dhulka boobno, aan dadka dhacno, qofkii hadlana aan soo xirno. Haddii marka la dul qaadan karay, ummaddu way dul qaateen. Waxaa la soo gaaray wakhtiga annagoo wada jirna kulligeen si nabada aan u dhihi lahayn maya. Arrimaha barakaca, Soomaaliya waa dalka keliya oo ay ka barakacayaan dadkii xoolaha haystay. Magaalada Muqdisho ganacsatadii xoolaha haysatay oo ka ganacsan jirtay ayaa guuraysa hadda. Waxay u guurayaan meel walba isbaara u taal, meel walba lacagaa looga rabaa, 10 canshuuroodoo kala duwan oo aan khasnadda dowladda ku dhacay oo dad gaar ay iska qaadanayaan ayaa ummadda Soomaaliyeed dul saaran. Hadda ganacsatadii waxaaba la leeyahay 3da biloodoo soo socota soo hormariya canshuurta. Dowladdana muddaxileedkeedu wuxuu ku ogyahay 15-ka May. Dhulboobkii, dadboobkii baa soo galay, canshuur boob baa soo galay. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed, annagu dal kale ma lihin, dalkani waa dalkeenna. 20-ka milyan oo Soomaalida ah oo kulli xuquuqda wada leh, waxaa nala ka rabaa inaan ilaalino. Qof walbana waajibaa saaran, waajibka inta halkan fadhi taagan keliya ma saarno. Soomaali waxaan rabaa inaan galabta xasuusiyo, waxaan ku nool nahay adduunyo dal walba isagu isku mashquulsan yahay. Waqtigii la iscaawin jira lasoo dhaafay, Qof noo soo gurmanaysa male, adduunyaduna way naga sii jeesan rabtaa. Dhaqan xumadeennuna tusaale ayay ka tahay in nala ka sii jeesto. Soomaali waxaa la rabaa marka inay isku tashato meel walba ay joogto. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo midnimada iyo horumarka yar oo aan ku dhowaad 30 sano dalkan uu soo sameynayay oo kulligeen aan wax ku soo darnay inaan ilaalino. Dowladdu iyadaa ciidan abaabulaysa, iyadaa xayndaabka nagu soo xirtay, iyadaa dhaqdhaqaaqeenna yaraysay, iyadaa weriyaasha xiraysa, iyadaa shacabka xiraysa. Dowladdii loo dhaariyey ayaan sharciga ilaalinayn. Annagaa u taagan sharciga oo ilaalinayna sharciga, oo ay nala tahay waajib dastuuri ah inaan ilaalino saraynta sharciga. Doorashada la sheegay ee la yidhi doorasho qof iyo coda, waxaan rabaa inaan idiin sharxo sida ay u dhacdo. Hadda waxaa la yidhi dowlad goboleedyada laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codka ahi waxay ka dhacdaa Villa Soomaaliya. Waxaa isu yimaada madaxweynaha iyo xisbigiisa inta ugu madaxa fiiqfiiqan, waxay ka arrinsadaan aan doorasho galno annagoo fadhina qolkan Koonfur Galbeed yaan u dooranaynaa, gacantaa la taagayaa, qof baa loo astaynaya. Galmudug iyo Hirshabeellena sidoo kale. Doorasho qof uu leeyahay, qola ay leedahay, shaati ay tushaan, rabaan inay xukunka ku joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali karta, annaguna ma aqbali karno. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u baaqo shacabka Soomaaliyeed. Khatarta dalku uu wajahayo ganacsada kama badqabi doono, ciidan kama badqabi doono, shacab kama badqabi doono, dhallinyaro kama badqabi doonaan, hooyooyin iyo aabbayaal kama badqabi doonaan. Mid xoola haysta iyo midaan xoola haystanba way saamayn doontaa. Waxaan dhihi lahayn marka aan leeyahay Soomaaliyay u istaaga sidii dalkan aan u badbaadin lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa ku sharaftay, mar ma aha laba mar bay ku sharaftay. Maalintii 15-ka May 2022 teendhada aan fadhinay waad ogeed in lagu doortay 4 sano. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay ku sharaftay ha ugu beddeleen dhibaato.